Tababar lagu baranayay awoodsiinta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka ku jira ciidamada Soomaalida iyo AMISOM ayaa maanta lagu qabtay xerada Xalane ee Muqdisho. Xildhibaanad Farxiyo Muumin oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka qayb gashay furitaanka tababarkii maanta ayaa sheegtay in haweenka ay lafdhabar u yihiin nabadda iyo xasiloonida dalka, waxayna ku boorisay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nasiibka u yeeshay in ay ka qayb galaan tababarkii maanta in ay khibradooda ciidan kaga faa'iidaystaan haweenka ciidanka ku jira AMISOM.
Ujeedada aan halkan u fadhina waxay tahay in la helo wacyigelin iyo in la qaato tababar. Si kasta oo aad wax kasta u ogtahay, haddana waxbaa kaa maqan. Waxaana loo baahan yahay, sida aan fahmo la ii sheegay, in loo baahan yahay in la kala waxyaabaha qaarkood la kala qaato, sababtoo markii aad aragtay gabdhahan oo noo imaaday walaalaheena AMISOM ka socda inay iyagana si kale wax u sameeyaan, annagana aan si kale wax u sameyno, inaa marka is aragti dhaafsataan, isfekir dhaafsataan, khibradaha ay leeyihiinna aa ka qaadataan, si fiicanna uga faa'iidaysataan, hadhowdiina aa ula noqotaan fieldiga, aa ula noqotaan shaqooyinka aa qaban doontiin oo maalmaha ah aad ku buuxisaan oo aa runtii waqti fiican, maskax fiican aad gelisaan.
Ambasador Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa carabka ku dhuftay in dumarka Soomaaliyeed ee ciidanka ku jira ay la mid yihiin sida ragga ay muhiim u yihiin marka la joogo furumaha dagaalka oo Al-Shabaab lala dagaalamayo, waa sida uu hadalka u yidhi. Wuxuuna soo dhoweeyey tababarkan, wuxuuna Madeira sheegay in ay haweenka keeni doonaan in nabad waarta laga helo Soomaaliya.
As you know, yesterday you had
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay la socotay, muxuu ahaa, Madam Mama Diop oo ayadana AMISOM u qaabilsan, muxuu ahaa, arrimaha jinsiga iyo xuquuqda haweenka, in muxuu ahaa la sameeyo isdhexgal dhinac walba oo dhinaca haweenka ah. Ra-iisul wasaaraha shalay waxay u sheegeen ma jiro qof diyaarad ku duuli kara oo ayada kala baran oo aan, muxuu ahaa, matoorkeedana, muxuu ahaa, uusan la socon.
But with the presence and which also the Deputy Secretary General of the UN was part of.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.